Weeraro dhanka cirka ah oo ciidamada Myanmar ay ka fuliyeen gobolka galbeedka ku yaala ee Ramni toddobaadkan ayaa lagu dilay tobanaan qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyada oo dalkaasi ay weli ku sugan yihiin iyadoo ay dalkaasi weli ay ka jiraan rabshado 4 sano kadib afgambigii ka dhacay dalkaasi. Bayaan ay soo saartay gelinkii dambe ee Jimcihii ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay in ciidamada dowladda milatariga ay duqeeyeen Kayongni Mow oo ah tuulo ku taala jasiiradda Ramree, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 40 qof ayna burburiyeen ilaa 500 oo guri. Myanmar waxa ay ku jirtay rabshado tan iyo markii milatariga ay afgambiyeen dowladdii la doortay ee Aung San Suu Kyi ee la doortay sanadkii 2021-kii, taas oo kicisay mudaharaadyo waaweyn oo u xiibsiibtay fallaago hubaysan oo dhibaato badan ka geysatay dalkaasi. Haween iyo carruur ayaa ka mid ahaa dadka lagu dilay Ramni, sida lagu sheegay bayaanka Qaramada Midoobay ay soo saartay. Haween iyo carruur ayaa ka mid ahaa dadka lagu dilay Ramni, sida lagu sheegay bayaanka Qaramada Midoobay iyo isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Myanmar. Dagaalka Ramli waxa uu sii kordhay dhowaan, iyada oo dadka rayidka ahi ay bixiyeen qiimaha ugu badan ee iska hor imaadka, ayaa lagu yidhi bayaankan. Dadka rayidka ahi waxay la kulmeen khataro aad u badan, cunto yari ba'an iyo gebi ahaanba burburka adeegyada bulshada ee muhiimka ah. Cabdinaasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.